Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa cuntadan quruxda badan aa ujeedaan, waa sabaayad aan ukun ku sameeyey, maasha Allah, chapati mayai waaye. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan walaalahayga. Haddaad ka heshid videoga, like-ta iyo share-ka waa xaggaaga, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Meesha waxaa igu jiro 2 koob oo bur ah. Waxaa kusoo darsanayaa 2 qaado iyo bar oo sokor ah, waa kaasaa, wax yar oo cusbo ah. Waa kaasa asxaabteyda, waa qaadada afkeeda hore. Sidoo kale waxaan ku qasanayaa biyo oo qandac ah ama warm ama biyo diiran, markaa saasaa loo ogaado. Waa sabaayad. Sabaayad wax badan kama koobno, wax yar unbay ka kooban tahay. Biyahan ku daray waa galaas haafkiisa, galaas buuxo biyaan ku qasayaa, waana galaas haafkiisa, saasa loo ogaado. Asxaabteyda, waxaan korka ka marmarinaya waa saliid. Saliid waxyar waa, ma badno. Waa kaasa, maasha Allah, ujeediin. Haddana waa fidfidsanaynaa, ha laga faa'iideysto walaalahayga. Videoga inaan soo koobaan rabaa, boobsiyo insha Allah. Waa chapati mayai oo aada iyo aada u fudud. Chapati mayai waa sabaayad oo ukun lagu sameeyey. Marka insha Allah ha laga faa'iideysto walaalahayga sharafta leh. Aada iyo aadayna jilaac u tahay, waa ujeediin, maasha Allah, soft zaaid waaye. Waa kaasaa, waan gediyey, waana jarjarayaa. Asxaabi, waxaan ka hilmaamay, markaan gadiyey saliidaan korka ka mariyey, saliidaan saas u mariyey. Markaas kadib waa lalaabeysaa markaa jarjartid, way fahanteen aan umaleynaa. Saliidaa korka uga shubay, kabacdi waa ku lalaabeysaa. Marka maasha Allah, waa kaas walaalahayga. Kullina saasaa ku dhameynayaa. Waa kana asxaabteyda, kulli waan soo jarjaray, waana soo habeeyey insha Allah. Haddana waa duweynaa, waa fidfidsanayaa, waa duweynaa insha Allah. Halila socdo, waana boobsiinayaa. Okay, saa u fahantiin, wax yaroo kooban oo fudud aa uga soo tuuratiin quraac ama casho, waxay idin noqotaba insha Allah biidnillah. Halila socdo. Asxaabay, markaa kooda hore saarti birta, labada geesba waa inaa xogoo ka guduudisaa. Markaas kadib ayaa saliidda ku shubeysaa. Waa ujeedin, sabaayadda labada geesba markaa kaga diyey ayaan saliidda hadda ku shubay, maasha Allah. Haddana koran saliid ka marin kaga karinaynaa. Waa ujeedin, maasha Allah, sidaas quruxda badan ay noo noqotay insha Allah. Isaga dhan saasaa kusoo dhameyn doonaa, wuuna fudud yahay, marka laga faa'iideysto. Waa kaas, maasha Allah. Asxaabay, maasha Allah, waa ujeediina umaleynaa. Saliidda hoosaa uga shubay, labada geesba saasaa ku dhameynaya, iyada dhanna waa soo dhameynaya. Asxaabay, ukuntii aan diyaarsanaynaa waa laba xabo ukun ah. Laba xabo ukuna inta ku haystaa, waa garaacaysaa, kadib wax yar cusbaa ku dareysaa. Waa kaas asxaabteyda, intaas bisaan ku darayaa. Wax yaroo filfil haddaa heli kartidna waa ku darsan kartaa. Waa kaasa asxaabteyda, inta waxaan ku haystaa basal, jab basal waaye aan si yaryar usoo jarjaray.
Jab oo yaanyo waaye, sidoo kale jab oo barbarooni ah. Intaas bis aan ku dareynaa. Kabsar caleen hadaarti waa iskaga darsan kartaa, laakiin muhiim ma aha inaad kabsar caleen ku darsatid, intaana kugu filan. Maasha Allah, waa kaasa asxaabteeda. Birtiya dabka noo sii saaran waatana way kulaatay. Wax yaro saliidaa saas ugu shubeysaa, kadib ayaa ukunta ku shubeysaa. Wow, asxaabteena qaaliga ah, sabaayadeena sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday, maasha Allah, maasha Allah. Haddaad ka heshiin, please like iyo share-ka waa xaggiina, dhiirgelin ayay noo tahay. Please sii share garey, asxaabtaada kale sii wadaag. Waa quraac yar oo fudud oo caafimaad leh oona simple ah, insha Allah laga faa'iideysto. Waa alaabo aan inaba caadi ahayn. Lambarkayga waa kaasaa, wixii faahfaahin ee insha Allah.
Waa alaab oon iibinayo, maasha Allah. Waa alaab aan inaba caadi ahayn oo kulli dabiici ah. Alaabta iga sugayseen waaye muddo, maasha Allah. Horta protein, vitamins, waxyaabo badan ayay leeyihiin alaabtan, maasha Allah. Koodii hore waxaa waaye inta waxaan ku haystaa Forever Light Ultra, waxaa waaye proteins oo lagu cayilo, alaabta lagu cayilo. Mar badan ayaa iga soo codsateen, maasha Allah, maanta waa idin keenay. Waa alaab maxay ahayd aan inaba caadi ahayn oo si deg deg muddo yar aad ku cayilaysid. Soo dhawaada idin leeyahay abaayooyinka, mar badan iga soo codsateen alaabtan, maasha Allah. Maanta ayay noo suurta gashay inaan idiin soo geliyo, asxaabteeda qaaliga ah. Qof kasta wuu cabi karaa oo caato ah, ilmo, qof weyn, qof yar, maasha Allah. Alaabtan way ku cayilinaysaa. Koodii hore waxaa sameynaysaa, cabitaanka ayaa ku shiidanaysaa, ma fahanteen? Hal qaado ayaa kasoo daraysaa, kabacdi cabitaanka ayaa ku shiidanaysaa, qaadadiina way kugu jirtaa. Asxaabteeda qaaliga, alaabtan cabitaanada waxaa ku shiidanaysaa culculus sida afakaadhada, cambaha iyo caanaha. Afakaadho, cambe iyo caanaha isku daraysaa, kabacdi qaado buuxda oo cabitaankan ayaa ku daraysaa. Alaabtan laba nooc waaye, mid vanilla waaye, tan vanilla ka samaysan tahay, protein shake waaya, vanilla ka samaysan tahay. Kan kalena shukulaato ka samaysan yahay, chocolate waaye. Maasha Allah, aad iyo aad uga heleysaan. Soo dhawaada, gacmo furan, anaa idin haayo insha Allah. Lambarkeygana waa kaasaa, iga soo waca, waad iga heleysaan alaabtan. Qofkii u baahan meel kastaa joogtaan, soo dhawaada idin leeyahay walaalahayga sharafta leh. Midkan shukulaato ayuu ka samaysan yahay, midka kalena vanilla, caraf waaye, maasha Allah. Waana lagu cayilaa. Sidoo kale kaniin lagu darsadaa jiro markaa shiidata cabitaanka oo alaabtan ku dartay kadib, kaniiniyaa jiro, kaniinigaasna waa idin tusaya insha Allah. Soo dhadhawaada idin leeyahay. Alaabtii oo maxay ahayd finanka, alaabtii gudguduudka baabi'inaysay, alaabta godgodka wejiga hadduu godgodkaa leeyahay kaa baabi'in lahayd waa idin hayaa, waa kuwaana kulli insha Allah. Soo dhadhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Lambarkaas iga soo waca, anaa idin faahfaahinayo iyo sida loo isticmaalo anaa idin sheegi doono insha Allah. Walaalahayga sharafta leh, hadda alaabtan waa mida gudguduudka baabi'inaysay, maasha Allah, aad iyo aad ay kuwa caawinaysaa. Waa alaab finanka, maxay ahayd, gudguduudka wejiga kaa galay kaa baabi'inayso 100%. Sidoo kale inta waxaa waaye alaabtii maxay ahayd finanka, aaday kuwa caawinaysaa insha Allah. Alaabta finanka kaa baabi'in lahayd waaye, muddo yar ayay kaaga baabi'inaysaa. Kooda hore alaabtaas intaa isticmaalin wejiga waxaa ku dhaqanaysaa saabuunta afakaadhada ah, aaday u fiicanta saabuunta afakaadhada, wejiga maasha Allah way ku nadiifinaysaa. Geeskan waxaa yaalo dacaartii ilkaha, maasha Allah, daawadii ilkaha ayaa idin hayaa. Ilkaha hadday ku dhiigaan, maasha Allah, ilkaha hadday dhiig badan ka daato markaa cadaysanaysid, igu imo, alaabtii daawadii anaa idin haayo. Colgatekan waa maasha Allah daawo waaye.
Maasha Allah, tabaarakallah, wuu idin caawinayaa, especially waalidiinta oo sokorta qabo wuu caawinayaa markay cadaysanayaan ilkaha dhiig badan. Fudud oo dabiici ayaa idin hayaa, especially cayilka, qurxinta, wax badan insha Allah waa idin keeni doonaa. Soo dhawaada, lambarkaasaa liiga soo waco, waad iga heleysaan alaabtaana insha Allah. Daawadaas Colgateka, gudguduudka, finanka, haarahana insha Allah waa idin keenayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah, yaa la moogaan alaabtan insha Allah. Lambarkan meesha ku qoran iga soo waca, waad iga heleysaan alaabahan dhan. Soo dhawaada asxaabay. Dacaartaasa ujeedaan aad iyo aad ugu fiican tahay ilkaha dhiiga ka daato, afka uro, sidoo kale ilkaha oo jaalaha ah cadaan ayay kaaga dhigaysaa. Waa daawo aan inaba caadi ahayn, ha laga faa'iideysto. Haddaa u baahan tahay, comment hoos igu soo sheeg, lambarkeygana waa kasaa, iga soo wac. Aad iyo aad u mahadsantihiin.